Kale haddaa saa u qalbi jilicsan tahay, TikTokga iska xir.
Waa inaa ka baxaa. Haa, waa qalbi jilacsanahay because aniga dadka like wanaagaa la rabaa. Markay jiirka keeneen oo jiirkii dhaheen jiirkii u eg tahay, anigii caruurteeda way yaabeen. Gabadheeda 10 jir waaye. Gabadheeda ila murugtay, waxay dhahda, "Hooyo macaan, jiir uma ekid, waa qurux badan tahay, adiga la-aantaa ma noolaan kariya," ay dhahda, "Hooyo."
Abaayo, abaayo, hal su'aal.
Waxba Dadkaan ah iyo kuu sheegin, ay dhahday.
Rabbiyo wala Soomaali, abaayo, su'aal.
Jiirka ay wejigayga saareen.
Ani wax yaraa kuu sheegay, naagaha Soomaalida kaa dabageynaya 80% say yihiin, okay? Adig gabar inaa wax dhasho laguma maleeyo, dhexdaada intaasay la eg tahay, weji yaroo baby aa leeda, qurux badan. Maxaa ku dhaha, ilmahaaga maanta 10 sano jiraa baa naagaha Soomaalida digsi bariisay dul fadhiyaan. Waxaa lagu dhex darsanayaa miyoonayska, maaragtay, dhalada aweynaaday baa wadanka laga isticmaala. Digsiga gab intii lagu siisto waxaa loo cunaa. Aan ku iri, saamidii 10 sano jirta waxay la ekaanaysaa 20 jiray u egtaa, ma fahantay? 20 jir haba u ekaatee, gafuurkan ku iri intaasuu la egyahay, naasihii waa soo dhaceen, xuduntay maraysaa. Fiiri, adiga ilmaha dhashay hal naasa kaa muuqdana ma laho, caloosha iyo naaskooda siilkooda ma arkaan.
Waa waxay igu caayaan, waa waxay igu caayaan.
Haa, waxay ku caynayaan quruxdaadii la yaaban yihiin, waa aamini la'yihin. Lisan qalbi, quruxdaadii bay aamini. Gabadha intaa la eg ilmo u joogaan, intaan la eg haddana nin jecel haysta, haddana guri qurux badan haysato, haddana ilmaheeda ku faraxsan, haddana dhalinyarnimadii nooga horeysa. Ayaga saa u labisatay uma labisan karaan dharkan quruxda badanaa xiran karta, ma xiran qalbi. Waxay wada qabaanba calooshoodii baa siilkii wada qarisay.
Hadda fiiri.
Dadka miyaa marka la Dadka miyaa la sheekaysanaysaa?
Aniga kayga igu weyn arag waa kaa. Wiilkayga waaye, wiilkayga igu weyn waa 21 jir. Yaraanaa ku dhalay, yaraan. Wiilkayga yarkaa waa kaa. Gabdhahayga laba gabdhoodaa haystaa, laba wiil aa haystaa. Mid jaamacaddu ii dhigtaa, midka kalena wuxuu ii dhigtaa kindergarten. Gabadhaydana waxay dhigataa fourth grade. Kan tan kalena waa 2 jir, tan guriga igu yar.
Intee sanaa jirtaa?
Ana habar baan ahay, waa weji yarahay. Ana Ilaahay wejigaa yariiskii siiyey. 39 jira ahay, 40-kiya madaxa geli rabaa, 40-kiya wax hal sano igaga haray.
Haye, hal su-aalaa ku dhaha marka i dhegeysa. Marka oo banaanka fadhiya, qaylada dadka iyo marka habeenay ii tahay, hal su-aal i dhegeysa marka, okay? Haydhe, haydhe, Soomaalida gabdhaha aan ka dhalanay, annaga Soomaali baan nahnay, gabdhaha yaga Soomaalida, been wallaahi makuu sheegayo, 99% gabadha yartaa markay jirto 10 sano, markay jirto 15 sano, waxay u eg tahay naag 30 sano jirta. Reality baa kaala hadlaya, that's true history, true ah baa kaala hadlaya. Aan laba caruuraa dhalay, ma fahantay? Still horta waa yarahay, laakiin yaraantayda, da'dayda intaa jiro iyo isma lahan wejigayga. No, isma lahan. Ani saa u ekahay gabdhaha aniga aan isku faca ahayn, aan iskuulka isla dhigan jirna, aan wax isla baranayna, aan hadda isku qayrka ahayn, qaarkood weli maysan dhalinin, calooshina bahalkii baa ka saaran tahay. Okay, true, ma fahantay? Realityga kaala hadlaya. Marka abaayo, Soomaalida wallaahi social media qaybta Soomaalida ha ka isticmaalin, qaybta cadaanka Ingiliisha ku hadashaa, qaybta cadaanka ka isticmaal, qaybta cadaanka gal, waxyaalo adoo English ku hadlaya soo dhig, hashtagaaga waxaa ka wada dhigtaa wada mataqaanaa toola cadaankaas. Soomaali iskaga dhex bax haddaa qalbiga noocaana leedahay. Dadka qalbiga noocaana lahaa oo Soomaali waa gubteen, waa baaba'een, ma joogaan. Okay, hayadhe, waa dad wada xaasidiina. Qof walba wallaahi reality kaala hadlaya, qol buu jiifaa, waxaa laga yaabaa inuu maanta qadeen wuxuu ku qadeeyay uusan haysaninin, uu rafaad ku sugan yahay, uu istreesaysan yahay, aduu farxad kaa dhex raadinaya inuu ku caayo. Farxaddiisa aday kugu jirtaa, soo inay ku saamaysa maaha iyo ku saamaynin. Okay, abaay macaan, codkaaga ma maqlo, mute ma ay gelisay?
Ma ana mute isgeliya because caruurta qaylo.
Okay, ha, marka inay ku saamayso maaha dadkan cayadooda. Qof aadan garanayn adi see ku saamayn kartaa? See qof aadan garanaynin?
Weli mala qabsanin social mediaga. Dad badan oo xaasidiina arkay, maba isku fiicna dadkaaneeto. Haddana hal hal kuuguma soo baxayaan. Waxaa nabcahay markay kulligood isu soo raacaan oo rabaan hadda hadaaya ninaa aqaanin oo wuxuu yahay Soomaali.
Naw, anaa caydi laygu bilaabay caadadana dadku siree duqaata. Hooyada ayaga iga soo saaray, ayaga iga dhaliyay hooyaday, umulsadii waa ayaga. Waxa u moodaa inay saacadda saa u hayeen markaa dhalanayay, way ii quuri la'yihiin. Wallaahi been ku sheegayo, dilka hooyadiina u sheegaysaan. Aniga waa saa iskaga celinaya, anaa aqaana, laakiin walaal jileeca iska daa adiga.
Waan isku dayaa, laakiinse jilaaca waa laygu dhalay. Waxaan ahay naagta keli oo dabagaal markay dishay. Dabagaalka jimco kasta waa u duceeyaa. Weligay abidkay wax ma dilin.
Jimco kasta waa u duceeya dabagaalka, meesha ubaxyaala ku soo daadiya, waa u duceeya, sadaqa u bixiya, dabagaalka faamiligiisaa raadiya. Marka anaa ila yaaban yihiin, anigana anaa isla yaabaybo, maxaa dadka saan oo kale ma ahan miya?
Abaay, saas ma ahan. Dadkan qalbigaa madoobaado, dadkan qaraxyaa kusoo dhacay, dadkan baa ku yiraahdo iyagoo yaryar bay nolol fargeeta hooyadood iyo aabahood waxaa iskaga soo saareen meesha caadi hosbitaal la tago, maaragta, laga dhaliyo qofka, maaragta. Soo noqoma dhalin inta hosbitaal tagnay. Ayaga hooyadood iyo aabahood markay hooyadood markay uurka yeelatay ay 9-kii bilood ku jirtay, fargeeta saa intii loo geliya hooyadood looga soo saaray. Dad caafimaad qaba.
Get a fork.
Fargeeto yaa, fargeetada baastada lagu cuno laba xabaa ah madaxyada saa looga qabtaa, drrrr, qofka banaanka lagu keena. Dad noocaasaa naxariis ka sugaysaa? Impossible ma ahan inaa naxariis dad noocaasa ka sugto, qalbi.
Oh my God, fargeetada saa geesaha saa uga soo qabanay.
Fargeetada ma garanaysaa, baastada lagu cuno oo baastada saan loogu laalaabo, baastada lagu qaato, baasha fargeeto anaga.
Fork, right? You guys, fork, right? Fork aa la dhahaa.
Bahashaas intana waa looga qabtaa qofka Soomaaliga markuu dhalayo Soomaaliya, intana mid kalaa looga qabtaa hooyada, saasaa looga soo jiidaa. Dadka fargeetada laga soo saarayo hooyadood, qalbi, ayagoo waxaa lasoo tuuraya oo ordaya dhulka saa loogu soo dhufanaya. Qof ilmihii markuu saa u dhasho waa la qaadaya, saasaa bahashaa laga jaraya dheer, halkaana maraa lagu duuduuba, halkaasaa lagu tuura. Dad noocaasaa la tashanaysaa marka, dad noocaasaa naxariis ka raadinaysaa.
So isbitaal ma ku dhalanin markii la
Maya, hosbitaal waxa la dhaho ma jirto. Ani kula hadlaa, isbitaal ma ku dhalan. Hosbitaal dad ku dhashay meeshaan ma joogaan. Maxaa dadkan iyo dadka waa dad wada dhiman dhimana, qaar daawa u socota, waa xanuunsan yihiin. Dadka TikTok isticmaala qaar mataqaanaa warqaday wataan waali ah. Marka abaa isdeji, dadkan calooshiisa ku hurinin, jiraaca iska daa. Kii ku caaya siilka hooyada hadduu ku dhaho, siilka hooyada ka daba dheh. That's true.
Caayada inaa bartaa rabaa. Waa
Baranaysa.
Prince ibaraya caayada. Wuxuu dhahay haddaa rabtid intaa caaytantid, waxaa mayka qaadanaya, waa ka waa qore mayka qaadanaya Xuseen Oji daawo, difiq midkoo la dhahayo daawo, midkoo shahwah la dhahayo daawo, midkoo ayaanle la dhahayo daawo, midkoo maxaa la dhahaa, kuwama wax saasaa la dhahaa, kaasna daawaa lay dhahay. Markii daawado caayda waa barana. Caay ma kasaay sida dadka loo caayo. Hadda maanta haddaa idhahdeed caay, waa ku amaana, anoo ku amaanaa arke, waxaa ku dhaha abaayo waa qurux badan tahay. Abaayo wallaahi wallaahi dharkaaga waa shidan yahay ku dhaha.
Ani xataa cayda kuu soo dira.
Caay ma
Abaay, ani wax anaa cayda ani kula hadlay, anise kulama hadlayo hadhe. Waxaan kuu soo dirayaa dad keliya anoo caytamaya kuu soo dirayaa oo dad iska celinaya. Ani xataa dhegeyso, xifdi intaa xifdi, qofkii kaa soo horbaxo hadal xun ku dhaho, intaasoo sidiisii u dhiib, copy paste u dheh, ma fahante? Dadkan naxariis kaana naxariis wey. Dadkan laba farkeetaa halkan iyo halkan intii laga soo saaray meesha adi si naxariista le ilmaha lagaaga dhaliyey, buush buush lagu dhahay, aad tiri, "Ah," ma jirto meeshan.
Saa lay dhahay.
Male.
You got this, you got this, push, push, you have this.
Buush lagu dhahayo ma jirto. Dharbaaxa naagta lagu fujinaya il iyo baal, iyadoo ooyeysay dhalaysaa ilmihii, labadaasa fargeeto looga soo saaraya dhangalaaso, haddana qaranjuufiya waxaa la iskugu daraya haraanti dhiig iyadoo ka socdo. Ma dadkaasaa marka wareysanaysa? Iyadaa dhiiggaa u karinine, baawar yeelo, is adkee, neef qaasaa dheh. Hadal waxaa uga bilowdaa siilka hooyada iyo sagaal waaridka was. Intaa xifdi, siilka hooyada iyo sagaal waaridka was. Jilaaca iga daa, jilaaca iga daa, jilaaca jooji haydheh. Wallaahi oohintaana waa ka naxay. Hadda waa qoslaysaa, happy ba ahay, laakiin ha ooyin, wax oohin dhan ha ooyin.
Haye. May way gaadeen. Ani hadda ka dambe waa ku degeysanaa caayada, sidaa u caytamay, sidaa u caytamaa. Habartiin.
Please walaal, caydaydi u soo jingaraysaan u dira cay walaal.
Aan leeyahay.
Inta qofka lagu qorayna waa la saxan yahay. Shahwaha daawo, dhifiq daawo, Xuseen Oji daawo, ani igu dar mid kaleeto Aad TikToka joogto, waxaa la dhahaa Lusiine, ayada laftirkeeda ayadana waa kuu soo dirayaa, ayada laftirkeeda xataa daawo haydheh.
Ayaa. Haye, kuwa say wallaahida oo geemamka ciyaara hataa mala ciyaari karin, mala kaftami karin. Way iyasaan, moogtahay? Waxay igu yasaan af Soomaaliga saan u heftiyo, saan af Soomaaliga u aqaano, saan ugula hadli karo. Waxay dhahay adiga faa baa tahay, faa fly 13 baa tahay. Kuwaasna way soo ceerinayaan, Soomaalidana way ceerinayaan. Meelaan u kala baxaan garan la'ahay. Markii Soomaalida anigu waan jeclahay dadkayga, moogtahay? Dadkayga adduunka u jeclahay.
Ma jeclaada kuwan fargeeta kuwan. Inta wanaagsan oo ku ammaanaysa jeclow, inta ku caynaysana cay. No naxariis.
Caayada intaan bartaa rabaa.
Inaad beritaa rabtaa soo maaha? Ilmay la hadlaysa.
Waa baranaa eedada.
Eedada was. Wallahi naxariis miiranaa tahay boy. Meeshan qof naxariis leh, qof qalbiga gubtaa loogu talagalay. Ani mar dhow waxaa rabaa inaan iskaga baxo.